Fadhigii maanta ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha aqalkani ansixiyeen wax ka beddelka xeerka booliiska iyo xeerka rahanka Somaliland. Waxaana fadhigii maanta goobjoog ka ahaa 55 xildhibaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, wuxuuna xildhibaanada golahani ku wargeliyey inay maanta hor yaaleen wax ka beddelka xeerka ciidanka booliiska iyo wax ka beddelka xeerka rahanka. Waxaana halkaasi mudanayaashan ka horjeediyey wax ka bedel ay kusoo sameeyeen laba firqadood oo ka mid ah wax ka beddelka xeerka ciidanka booliiska Somaliland. Gudoomiyaha guddida amniga, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Case. Intaasi kadib waxaa codgeliyey wax ka beddelka xeerka ciidanka booliiska Somaliland gudoomiyaha golaha Saleebaan Maxamuud Aadan, waxaana ogolaaday wax ka beddelka xeerka ciidanka booliiska 48 xildhibaan, halka ay diideen 3 xildhibaan, 2 xildhibaanna ka aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codayn. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo natiijada xeerkii wax ka beddelka ciidanka booliiska Somaliland ku dhawaaqaya.
Laba xeer baa inoo yimi, midna kii rahanka, midna kii booliiska. Kii booliiska ayaa gacanta ku haya? Ma kii booliiska sooka?
Mudanayaal, kalfadhigii 88aad waxay noo soo gudbay xeerka wax ka beddelka xeerka ciidanka bilayska, xeer lambar 23/2025. Kadib doodii golaha markaanu eegnay, markaanu doodii golaha markaanu aragnay, xeerkiina aanu akhrinay, waxaa noo soo baxay in xeerkaasi uu dhammaystiran yahay marka laga reebo laba qodob oo doodii mudanayaasha ka soo baxday, taasoo ahayd qodobka 34aad, cabashada ka dhankaa ciidanka booliska, iyo guddi madax bannaan oo cabashooyinka ka dhankaa ciidanka booliska loo magacaabayo. Laba farqadood un baanu ka taabannay. Labadaa farqadood waxay sheegaysaa xubin dhaqan iyo diin lagu soo xulo oo ay soo magacaabaan guddida arrimaha gudaha baa qornayd, iyo xubin aqoon-yahana oo ay soo magacaabayso guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu. Labadaa farqadood un baan wax ka bedelay. Halkii guddi hoosaadyada, guddoomiyaasha guddi hoosaadyadu ay ka magacaabayeen, waxaanu soo jeedinay un inay labada guddoomiye ee baarlamanku, guddoomiyaha golaha guurtida iyo guddoomiyaha golaha wakiiladu, ay iyagu magacaabaan. Sidaa darteed waxaanu codsanaynaa xeerkaasi in sidiisaa lagu ansixiyo iyo labada qodob aynu soo jeedinay.
Xogaaga amendmentkan markii lagu sameeyey, inta ogol inuu sidaa ku ansaxo gacanta taagay. Imisa? Inta diidan? Yaa ka aamusay? 54 baynu ku fadhinaa. Waxaa oggolaaday 48, 3 waa diiday, labana waa aamuseen, aniguna ma codayn. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Geesta kale, mudanayaasha golahani waxay ansixiyeen wax ka beddelka xeerka rahanka, waxaana ogolaaday 43 xildhibaan, waxaa diiday 7 xildhibaan, 3 xildhibaanna way ka aamuseen, gudoomiyuhuna mu codayn. Waa kan gudoomiye Saleebaan oo natiijada wax ka beddelka xeerka rahanka Somaliland natiijadiisa ku dhawaaqaya.
Waayahay, rahankii. Miyaan cid kale joogin?
Sidaasaa lagu sii daynayaa.
Sidaasaan ku sii daynaya. Waayahay.
55 baa fadhiya weli.
Intii uunbaa dee fadhida ku rajo weyna. Inta ogol inaynu sidaa ku sii dayno gacanta taaga. Waar maxaad tirinaysaa? Gacantiiba gudaash. Yaa diiday? Yaan ra'yi dhiiban?
Yaa ka aamusay? Waxaynu ku fadhinaa 55, 43 waa ogolaatay, 7 waa diiday, 3na waa aamusay, anna ma coday. Saasuu ku ansaxay. Wabilaahi towfiiq.
Gunaanadkii fadhigii maanta oo ay ansixiyeen xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland wax ka beddelka xeerka ciidanka booliiska iyo wax ka beddelka xeerka rahanka soo xidhay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Shirkii maanta intaasuu inoogu leeyahay, waa inoo berri haddii aan layidhaahdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo-aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelyo dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xalliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitaalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitaalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeri fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.